Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan u wanaagsan, akhyaarta qaaliga, qiimaha iyo qaayaha iyo qadarinta badan loo mudanayaal iyo marweynba, kusoo dhawaada channelka. Haddaad ku cusub tahay, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad mar kastaba aad noola socoto. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Sidoo kale ka mid noqoshada channelka waxaan ku leenahay thanks. Waa hagaag, waxaan doonaynay waxoogaa inaynu bal ka yar hadalno showgii uu ku qabsaday Suldaan Seeraar Finland. Sidoo kale waxaan doonaynaa isbabar ku dhigno showga Finland oo xalay ku qabsaday iyo showgii Sweden iyo showgii Germany, waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin, inkastoo intaba uu dee mid walba uu la kulmay dad Soomaaliyeed oo ku sugan halkaa uu kaga soo horreeyey. Waayahay, bal waxaan doonaynaa waxoogaa inaynu isla yaro wada eegno oon idiin soo yaro qabto Suldaan Seeraar iyo showgii Finland iyo wacdarihii uu bartaa uu ka dhigay. Ba hadda muuqaalkan ila yara eega haddan yar.
Waa idin jeclahay dhammaantiin. Haye.
Macnaha fanaanku isagoo heestiiba afkiisa ka soo bixin bay ka wada daba qaylinayaan, macnaha way la qaadayaan, macnaha way la jiibinayaan, macnaha waa laysla qasmay meesha. Waxaan ku iri saribad baad moodaa sida loo wada buuqayo, sida loo wada qaylinayo, sida loogu soo baxay. Dee nafta waa madadaaliyey buu marinayaa. Macnaha reer Germany siday ii galeen ilaa intaan idinka idiga soo gaadhay, nafta waa madadaalinayay. Marka ahay idinka ahay iga farxiyey. Waa siday tahay, ay ku soconno hadda muuqaalka waxoogaa. Sidoo kale meesha waxaa ka arkaya DJ Subeer oo mikrofoonkiisa xumeysto, shuba shubada agaa kasoo guraya ilaa yaxsag. Waayahay, waa qofka keliya ee mar kasta garab taagnaa Suldaan Seeraar ee showyada la kala kiciyey, ilaa xataa adaana uu la socdaa oo uu la kala kicinaya. Macnaha saaxiibtinimadu waa sidaa de, dadka saaxiibiya waa dadka aan kala hadhin, waa dadka aan iska daba bixin. Mana arag weli Suldaan Seeraar fanaan ka cabanaya ama qof uu hagraday ama uu hagar bixi waayey, mana arag. Marka waa qof runtii la wada leeyahy, waa hanti qaran, waa hantida fankan filaya waan malaynaya. Waayahay, meeshana runtii aad baa loo soo bixiyey madasha xagga hore iyo xagga dambe. Halkii lagu qabto waxaad arkaysaa in dadku buuxaan. DJ Subeer iyo xagga iyo aagga iyo backgroundka dabadiisa waa buux, dadku aad bay u buuxiyeen. Dee xagga kalena ummadii baaba loogu talagalay baaba buuxisayba. Bal hadda ay ku socon. Ilaa waad ka maqantahay, magaaladu iftiin ma leh oo magaaladu iftiinba maba leh. Calaasha meenaad gacalisa xabiibti qurxeey aanad ka dhaweyn, macnaha nal iyo iftiintoona male, nolosha calaasha dhadhan male, wehel la-aan baa laga wadaa. Waa siday tahay, iska abuladay ku socotaa oo filaya ahay anagu iska abulamanayni waay, waa iska kaftamaya. Waayahay, kolley waxaan ka warhaynaa fanaankan Suldaan Seeraar inuu yahay horta fanaan runtii aada u afkaaban, si kastoo ay dadku u wada sheegeen, ee laftigayguna aan horeba u sheegeen, horena uga dhawaajiyey. Waxaynu ka warhaynaa Germany wixii ka qabsaday iyo wixii ka raacay. Macnaha reer Germany ama Jarmal, dhalinyarada ku sugan ee Soomaaliyeed in badan shooyi fanaanin way ku qabsadeen oo waa la mahadin jiray. Eeg hadda dadka runtaa loo sheegaa, beentu ma qurux badna. In badan waa la mahadin jiray, fanaaniin badanna way ku tashan jireen, waana lagu tashan jiray. Laakiin imika sidii hore maaha. Reer Germany wax badan baa siyara daba maray, ma garan karo Malaha adigu waxa isbedelay ma fahmi karo, sababtoo ah haddii ay dadku yaro qaldamaan ama qalad yaro sameeyaan iyagoo saxsanaan jiray, macnaha maaha in mar walba fadeexad magaalada loo yaro geliyo. Reer Germany si kastoo haddaan ma yihi, balse haddana haddii ay yaro qaldan yihiin in laga yaro daayo wey, in lagu wada qayliyo ma adiga way kasii darayaan. Marka waxaa leeyahay reer Germany kor isku soo yaro qaada, baryahan sidaasaad yaro noqoteen. Waa saas. Sweden bay noqotay. Swedenna runtii dee waxaana ka dhacay saan arkaysaan ba hadda ila soo eega. Waxaan filaya iyadana aad arkayseen macnaha meesha inaad saylad la moodo siday dadku u qayliyeen, calaashan dadku siday u xidheen. Waxaa sidoo kale ay soo gaadhay in showga markii uu Suldaan Seraar qabsanayay dadku xitaa ay safarro dhaadheer soo galeen, macnaha in baarkinaynta meel fog baabuurtii soo dhigteen, in badan soo lugeeyeen meesha showga lagu qabanaya aawadeed oo cidhiidhi noqotay, oo meel xitaa baabuurta la yara kala dhigtay la kala waayay, sababtoo ah aad ayaa loogu hagar baxay. Macnaha waxaan maqli jiray ka maydho wixii ku soo maray, macnaha dhibtii kusoo martay ka maydho. Marka wixii Germany ka soo qabsaday ka maydho ayaa lagaga dhigay, oo waa loo hagar baxay, waana loo kala kiciyey. Kolley fanaanku halkan uu kuma ekaan doono, hore ayuu sii socon doonaa. Sidoo kale waxaa soo dhaweeyey oo runtii showgaa la kala kicinayay Xalimo Gobaad. Sidoo kale waxaa halkaa isna lasii kala kicinayay sidoo kale Guuleed Simba. Halkaas oo ay dhammaan kasoo wada qayb galeen dhammaan fanaaniinta reer Finland oo dhani oo aanay u kala harin. Macnaha fanaanka waa loo meedhiyey, wixii kusoo maray ka maydho ayaa la yidhi. Inkastoo aanu Suldaan Seraar aanu ka niyad jabin ama aanu nicinba dadka Soomaaliyeed ee qurbaha jooga ee uu intaasun runtii la kulmay ama intaa yara waxyeelada ah ay soo gaadhay, waxyeelo weynna may ahayn ee adigu runtii waa loo samraya. Macnaha dadku waa dad isjecel, dadku waa dadkeennii. Waxaynu horta dad badan ma nihin, dad tiro yar baynu nahay, balse haddana waxaynu dhibaato ku dhignay ama waxaynu inkaar ku qabnaa meel kasta adduunka sidii saloolka insaa ugu daadanay, meel aanan inu joogin male. Marka meel kasta inuu joogno waxaa qurux badan inaynu isdugsano, inaynu isweheshano. Si kastoo ay haataba Xalimo Gobaad iyaduna runtii waa fanaanad runtii iyaduna caan ah oo si fiican wada garanaysaan, iyo Guuleed Simba iyo fanaaniinta Finland ku sugnayd. Macnaha fanaanka way ku dul ooyeen, macnaha fanaanka hahey way ku dul murar dilaaceen, macnaha way ka dhiseen, way ka giijiyeen. DJ Subeerna weli kama hadhin. Balse haddaba hadduu Jarmal soo maray, uu Sweden soo maray, uu Finland marayo oo runtii sii soconayo, weliba markii ugu horeysayna ay tahay ee uu Yurub yimaadana, tolow halkeebaa ku xigi doonta, balse halku tegi doonaa? Bal taas horta iyaduna isweydiin mudan iyo halku tegi doono, taana waa la arki doonaa halku tago. Balse haatan iyo dhammaan waxaan u sheegayaa dhammaan dadka Soomaalida wada daawanaya, horta waxaa qurux badan maadaama dal shisheeye joogno in dadka kale iska jeclaano. Showgii Suldaan Seraar ee Germany ee baaqdayna waxaa yimi qaladaado fara badan oo ka yimi dalka gudihiisa mid ka taagnayd iyo mid inaga dhexdeena ka taagnayd, calaashan dhalinyarada halkaa ku sugan dhexdeedu ka taagnaa. Ta dalka gudaheeda ka taagan waxay ahayd urur maxay lagu sheegayay adigu Hitler iyo waxbaa, ururkii Hitler ee berigii Hitler nooraa ee midabka toorka iyo istirnacaybka ee cunsuriyiinta ahaa ayay jiri jireen. Marka waqtigaas ayay jireen, waanay baaba'een, laakiin dib bay qaar yidhahdeen waan usoo dhisaynaa. Ururkaasoo jooga oo xaaladda ammaanay marka horeba Germany aada u cakirnayd, aadna loo cabsanayay, baa haddana waxaa showga Suldaan Seraar faraha la soo galay showgii Hani UK dadkii baajiyey qaar ka mid a, oo markii la ogaaday la yidhi ka baxa showga oo ha abaabulina, deelay wejigu waa baasaboore horeed wejigiina u gubteena, dee fanaankan martibunayo meeshaan nagu ceebaynina, inay khalkhal ay abuureen ee xaalad bilays xitaa ay sheekada gaadhsiiyeen. Markaa waxbaa isku yara qasqasmay, qasqasan iyo buuq jira aawadeed ayuu showgii haahey Germany u qabsoomi waayey, balse horaa looga sii soconayaa ilaa iyo ahay intii waa la kasoo waafajinayo. Marka waxaan oran lahaa fanaanka ha looga baxo oo markii ugu horreysay uu Yurub imaado. Macnaha Yurub da inagu ma lihin, dalbaa dee dalkaa iskale, laakiin martimi ku wadanee inta yara martida ayadii timaadana si fiican ha loo soo dhaweeyey. Bilaa caleyg, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa inoo kulanti dambe iyo ismaqal dambe iyo muuqaalka ku xiga oo aynu ku kulanno.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee.